Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa, waxaynu ku guda jirnay Ghazwat Alxudaybiya, dagaalka Xudaybiya ama Sulxu Lxudaybiyana waa la yidhaahdaa. Dagaal dabcan kama dhicin, laakiin waxaa qaswe loogu bixiyey maadaama nebigu uu watay ciidanka, saasaa loogu bixiyey, laakiin Sulxu Lxudaybiyana waa lagu magacaabaa. Waxaynu soo gaadhnay rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu soo gaadhay meesha Xudaybiya la yidhaahdo inuu halkaa ku nagaaday, halkaasna ergo ka socota Quraysh oo doonaya wardoon ah in Nebi Maxamed wuxuu u yimi ogaadaan, iyo ergeygii nebigu uu diray calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan binu Cafaan ee Maka uu u diray si uu ugu caddeeyo reer Maka inaanay dagaal u soconin. Ergadaasaynu warkooda qaadanay. Markii ay soo baxday warkii ahaa in Cuthmaan binu Cafaan la dilay, rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabta wuxuu isugu yeedhay geed hoostii, shajarat albayca, waa kii nebigu baycada ka qaaday oo ah baycatu cala aljihaadi waashahaadati fii sabiili illah, in haddii warkaasi dhaboobo la jihaado lana shahiido oo aan la cararin. Sidaasaa rasuulka ay ballan kula galeen asxaabtii la socotay radia allahu canhum. Waxaa aakhirkii markii dambe ay Quraysh ogolaatay in sulux la galo, suluxaasi oo markaa dhigayay inay sanadka soo socda yimaadaan, nimankana iska noqdaan iyagoo sita hubka qofka raakibka ahi ama fardafuulkii uu qaato. Waxaanay u soo direen arrintaasi u dhammaystiro oo bunuudda iyo heshiisyada loo kala qorto. Ninkii loo jeeda Suhayl binu Camar ayay u soo direen Quraysh inuu nebiga la mufaawadoodo oo dabeedna heshiiska la qaato. Halkaasaynu insha Allah kasii bilaabi doonaa. Wa akhiiran tama asulxu calaa maa raqibat Quraysh. Heshiiskaasi wuxuu ku dhammaaday sidii ay jeclayd Quraysh jeclayd, maadaama iyaga maanta lala joogo oo nebigu sala allahu alay slam sidaanu sheegnay la hakiyo, xagga Ilaahay laga hakiyey. Nebigu wuxuu u oggolaaday in wixii ay heshiis ku gelayaanba loo saxeexo. Dabcan waxyaalaha ugu adkaa ee ka mid ahaa waxaa maarata yani ka mid ah in ciddii ka timaadda Maka ee Nebi Maxamed u timaadda la soo celiyo, ciddii Madiine ka soo noqoteen Quraysh u timaadda usoo noqotana aan la celinin. Arrimaha ugu adag bay ka mid ahayd ee asxaabtuna ay qaadan kari waayeen. Waxaa lagu heshiiyey calaa wadci alxarbi bayna alfariiqayni 10 siniin, in dagaalka la joojiyo muddo 10 sannadood ah, sulx lagu jiro oo heshiiska maarata yacni xabad joojin la sameeyo oo rasuulkuna soo duulin iyaguna aanay ku duulin. Wa anna man ataa min cindi Muxamadin ilaa Maka lam yarudduuh, ciddii Nebi Maxamed xaggiisa ka soo noqotee Maka ka soo noqota inaan la celinin. Wa anna man ataa Muxamadan min Maka radduuhu ilayh, ciddii xagga Maka ka timaadee Maxamed u tagtana inuu soo celiyo. Facaza dalika cala almuslimiin, arrintaas muslimiinta way ku adkaatay Maka. Wa akhada bacduhum yujaadilu nabiya sala allahu alayh wasalam, barhkood baa waxay bilaabeen inay nebiga la doodaan fii ma jaa min shuruudiha, shuruuddaas heshiisku dhigayo inay kala doodaan oo maaragtay ay yidhahdaan see u dhici kartaa in qofka Ilaahay soo rumeeyey ee soo islaamay gaalo lagu soo celiyo, qofkii soo ridoobay ee Nebi Maxamed ka soo noqdayna aan la soo celinin. Wa min ashaddihim fii dalika Cumaru, Cumar baana ugu sii adkaa oo aada uga dooday, oon rasuulallah mid rasuulka Ilaahay ahayn miyaynan xaq ku taagnayn, see u dhici karaysaa qof Ilaahay rumeeyey oo inoo yimi inaynu soo celino oo gaalo aynu gacanta u gelino? Xataa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu yidhi: innii Cabdullaahi walan yudayicanii, addoon Ilaahay baan ahay oo Ilaahay soo dirtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala i dayici maayo. Yacni heshiiskaasi si kasta ha u adkaado fii nadari innaas, laakiin maslaxad badan baa ku jirtay. Markaa nebigu calay slam xagga Ilaahay buu kalsooni ka haystay, Ilaahay addoonkiisi baan ahay, Ilaahayna i dayici maaye buuhi, oo go'aanka waan la qaadanaya.
Arrintaasi runtii arrin saxaabada aada ugu adag bay ahayd oo maaragtay aad iyo aad u mashquulisay, waayo iyagu intay arkayeen wuxuu ahaa heshiis dhinac u janjeedha oo markaa maslaxadda gaalada iyo mushrikiintu maarata yani ay meesha ay ka muuqato, laakiin aan islaamkii la tixgelinin. Cidda saxiixaysana waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Arrintaasay isu qaban weyday markaa. Uma amara rasuulu sala allahu alayh wasalam asxaabahu bitaxallul min alcumra. Markii heshiiska dhammaaday, weliba maarata waxyaalaha arrinka sii adkeeyey waxaa ka mid ahaa wiil uu dhalay Suhayl ibnu Xarb ibnu Camarkan arrinka saxiixay ee Quraysh ka socday, wiil uu dhalay oo muslimiin maarata islaamay oo u xidhnaa oo guriga ugu xidhnaabaa soo baxsaday isagoo silsiladda ku xidhan, markaasuu iska soo dhex tuuray muslimiintii. Markaasaa maarata Suhayl wuxuu yihi waa inankiisii ka soo baxsanaya, isagaana saxiixaya. Wuxuu yihi Maxamedo, ballankii aynu gallay fulintiisa ninkaasaa ugu horreeyay, soo celi buuri. Rasuulku wuu celiyey sal allahu alay slam, halkiibuu ku celiyey. Ninkii ugu horreeyey maata goobtii oon laga dhaqaaqin ayay imtixaanka u dhacay oo ninkaa maarata muuminka ahi isku soo tuuray meeshii, waa dib baana loo celiyey, waayo heshiisku haddii la saxeexo ka noqosho ma laha. Wa akhada bacduhum yujaadilu nabiya sala allah alay slam fii bacdiha. Soo dhaaf halkaasi, rasuulku wuxuu amray inay xalaaloobaan oo cumradii ay ka xalaaloobaan. Cumra u xidhnayd, cumrada waxaa lagaga xalaaloobaa fi shariica alislaamiya in dawaafka la sameeyo, sacyiga safiya marwana la sameeyo, kadibna la xiirto ama la gaabsado. Saddexdaa camal baa lagaga xalaaloobaa. Saddexdii midna ma dhicin. Nebigu wuxuu amray sala allah alay slam asxaabtii inay halkaasi ku xalaaloobaan oo ay maarata cumradii ay furaan, timahana ay xiiraan, iyagoo ku xalaaloobaya tima xiirka ku xalaaloobaya. Falam yafcaluu dalika fii mawjati min alalam. Arrintaa nebigu amray may yeelin iyagoo aad u murugaysan oo aad maaratay arrinka uga damqanaya. Amarkii nebiga way u dhega nuglaan waayeen asxaabtu. Waana markii koowaad ee amar nebigu soo jeediyey laga cagajiido. Lamaa xiila baynahum wa bayna dukhuuli Maka, markii iyagiyo Maka la kala dhex galay ee macnaa loo diiday inay Maka gaadhaan, arrintaasi way ku adkayd. Walamaa shaqa calayhi min shuruudi sulxi, iyo maarata adkaanta ay ku adkayd shuruuddii heshiiska lagu galayna way ku adkaatay, iyagoo Maka aan gelin oo intay halkaa ka soo lugayeen Makana loo diiday inay galaan, isla markaana shuruud lala saxeexday aan maarata yacni iyaga ku adkayd oo aada u adkayd. Labadaa arrimood dartood bay markaas amarkii nebiga aanay hore ugu fulinin. Fabaadara sala allahu calayhi wasalam binafsih, rasuulku naftiisa ayuu la degdegay, isagaa markaa ugu horreeyey. Fataxallala min alcumra, cumradii uu xidhnayd isaga ayuu ka xalaaloobay. Rasuulku markay arrintaas ku adkaatay ee asxaabta uu arkay inaanay amarkiisa u dheganugleyn, mawaaqifta ugu adagee Nebi Maxamed soo martay bay ka mid ahayd sala allahu alayh wasalam iyo asxaabadaba. Taandhadii ama gurigii uu ku jiray ayuu galay. Dabeedna Umu Salama, Umulmu'miniin Umu Salama radia allahu canha, oo haweenka nebiga ka mid ahayd, ayaa maarata guriga u joogtay. Wuxuu yihi asxaabtii amarkaygu way fulin laayeen, maxaa yeela? Talo weydiiyey. Waxay kula talisay inuu isagu bilaabo. Haddaad adigu aad bilowda, bay tidhi, ood ka xalaalowda cumradaada, iyaguna way kugu dayan doonaan. Sidiiba nebigu intuu soo baxay buu u yeedhay ninkii timaxiirka ahaa. Timihii baa laga xiiray. Markii uu arkay inuu xiiranaya ay arkeen asxaabtu, markii bay ku boobeen iyaguna inay xiirtaan oo ay ficilkii maarata nebiga kaga daydaan sala allahu alay wasalam. Marka yani waa istishaaraadkii nebigu. Ilaahay baa afray subxaana wa tacala: washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiintu tala wadaag bay leeyihiin, rag iyo dumarba tala wadaag bay leeyihiin. Xaaladu markay adkaadaanna dumarka in wax laga weydiiyaa waa sax weeye, waayo wax laga yaabaa inay tala aanad haynin ama meel aad wax ka eegaynin inay kaa tustaabaa laga yaabaa. Oo nebiguba sala allahu alay wasalam maalintaa wuxuu ku badbaaday taladaa ay siisay Umu Salama. Marka umusalamooyinku way badan yihiin, islaamaha ayaan la xaqirin. Dumarka waa in la daweeyaa, waa in la siiya kaalintooda la siiyaa. Sidan gaaladu xeelasaarka ay ka xeelasaarayaanna ma aha in la yaraysto oo runtii la maarata fudaydsadana ma aha. Waa in maarata tixgelintooda la siiyo, tale la weydiiyo, laga qaato wixii ra'yi wanaagsan. Fatabicahu almuslimuuna jamiica. Markuu nebigu isagu xiirtay, dhammaan muslimiintu way raaceen. Waqad daharat fi ma bacdu fawaa'idu hadihi shuruud.
Kadib baa waxaa soo baxay faa'iidooyinka shuruuddani ay lahayd baa soo baxday, allatii sacbat cala almuslimiin, shuruuddan muslimiinta ku adkaatay ee nebiguna raalli ku ahaa, faa'iidooyinkay lahayd mar dambey ogaadeen, libucdi nadarihi wa rajaxaani caqlihi wa imdaadi alwaxyi lahu bisidaadi fi alra'yi waalcamal. Nebigu calayh slam aragti dheer buu lahaa, caqli aad u raajixoo maarata yani taxliilin kara ama xallilin kara ayuu lahaa. Waxyigii ilaahayna wuu ku socday oo waxyiga ilaahay baa hagayey oo maarata yani xagga ra'yiga iyo camalkaba. Hada waqad sama allahu hadihi alghaswata fatxan mubiina. Ilaahay subxaana wa tacaala qaswadaasi wuxuu ku magacaabay inay tahay fatxan mubiina, inay tahay guul iyo furasho xaqii u furmay oo baadilkii laga adkaaday. Marka daahirka marka laga eego waxaa la odhan karaa maarata yani waxay la noqdeen guul darro oo dee waxay doonayeen ma suuro gelin, laakiin xaqiiqatan guul weyn bay la noqdeen. Guusha waxaa ka mid ahayd arki doonno heshiiskaa la kala saxeexday xabad joojinta ah ee 10-ka sannadooda. Waxaa dhinaca kaga jiray oo baad ku lifaaqnaa ciddii la xulafo ah Quraysh inay xagga Quraysh ka soo galaan heshiiska, ciddii la maarata la xulafaa Nebi Maxamedna ee qabaa'ilka la xulafoobayaana inay xagga Nebi Maxamed ka soo galaan. Markaa dhammaan jasiira alcarabiya qabaa'ilkii degi jira oo dhan, qabaa'ilka carbeed oo dhammi heshiiskaasay galeen. Qaarkoodna waxay ka soo jeedeen xagga Quraysh, qaarna waxay ka soo jeedeen xagga Nebi Maxamed sal, iyagoo xataa aan muslimiin ahayn oona soo islaamin ayay haddana heshiiska xabad joojinta ee nabadgelyada ah ayay dhinacaa kaga jireen. Waxaa shuruudda ku jiray haddii qabiil xulafa laa Nebi Maxamed, gaalaba ha ahaadee, muxuu ahaa yacni qabiil kale oo Quraysh la xulafaahi ku duulo in heshiiska burayo oo markaa Nebi Maxamed iyo xulafadiisu ay xaq u leeyihiin inay Quraysh weeraraan. Haddii qabiil ka mida qabaa'ilka la xulafoobay Nebi Maxamed oo qabiil Quraysh ka mida ku duulana, inay xulafada Quraysh hogaaminaysa xaq u leeyihiin inay weerari karaan Maxamed iyo asxaab inta la heshiis ballaaran markaa noqday heshiiskii oo dadka ka wada faa'iidaysteen. Waxaa kaloo fursad noqotay in maadaama nabadgelyada kala saxeexday dacwadda islaamku ay fido oo nabadda ay ku fido, cid walba la gaadhsiiyo oo qabaa'il badan oo carbeed Nebi Maxamed u yimaadaan oo ay la shiraan. Ilahay isagoo ka warramaya qaswadaasi waxa uu yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraada mustaqiima. Waxaan kuu furnimay Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamedow furasho weyn oo bayina oo cad, yacni guul baanu ku siinay cad oo caddaana. Fatxigaasi fatxiga islaamka quluubta loo furay way ku fasireen culimmadu, oo labadaas sannadood, sanadkii lixaad bay ahayd, sanadkii sideedaadna Makaa la qabsan doonaa. Labadaas sano gudahooda dadka islaamay hore uma islaamin. Marka inay furashadaasi ay taa tahay waa lagu fasiray, inay fatxu Maka tahayna waa lagu fasiray. Ilaahay subxana wa tacaala si uu kugu dhaafo wixii dembigaaga kaa hordhacay iyo wixii dambe kuu dambeeyaba, nicmadiisa ilaahayna kuu dhammaystiro, jidka toosanna ilaahay kugu hanuuniyo, wayansuraka allaahu ilaahayna kuu gargaaro nasran casiizan, guul yani gargaar adag oo maarata qawiya in ilaahay ku siiyo tabaaraka wa tacaala ayaa lagugu furay. Uma taxadaa can mubaayacati rasuul sala allahu aleyh wasalam. Qur-aanku wuxuu ka warramay oo kale baycadii rasuulku ka qaaday asxaabta markii xaaladdu adkayd. Faqaala allahu tabaaraka wa tacala, waxaa ilaahay yidhi: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allaha yadu llaahi fowqa aydiihim. Kuwii beycada kula galay Nebi Maxamedow, asxaabtii rasuulka ee la socotay weeye, asxaab alxudaybiya, heshiiska kula galay, ilaahay bay la galeen heshiiskaah, gacanta ilaahayna gacantiinay ka sarraysay, bimacnaa ta'yiidka ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinla socda, oo markaa ay beycada gacanta kuu qaadeen ilaahayna raalli buu ka ahaa, oo ta'yiidkiisa iyo quwadiisa iyo xooggiisuna ilaahay wuu idin siiyey tabaaraka wa tacaala. Faman nakatha, ruuxii buriya ballantaa uu galay, fa innamaa yankuhu calaa nafsihi, naftiisunbuu ku buriyey, yacni ciqaabka ka yimaada isagunbuu haystaa weeye. Waman awfaa, ruuxii oofiya bimaa shaygii caahada calayhi allaha, ilaahay uu kula ballamay, caahada allaha calayhi, shayguu ilaahay kula ballamay qofkii fuliya ee saasuu u fuliyaana, fasayu'tiihi, ilaahay wuxuu siin doonaa ajran cadiiman, abaal weyn baa la siinaya. Taana halkaas ilahay ka warramay subxaana wa tacaala. Wa radiya can asxaabi baycati ridwaan taxta shajara.
Waxaa Ilaahay kaloo sheegay tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay raalli ka noqday asxaabtii nebiga la socotay ee geedka hoostiisa nebiga baycada kula galay ama heshiiska dhimashada ah kula galay. Fa qaala Ilaahay tacaala waxa uu yidhi: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay baa raalli ka noqday mu'miniinta xilligii ay beecada kula galeen iyo heshiiska adag ay kula galeen ee geedka hoostiisa ay kugula shireen, ay kugu beeco qaadeen. Fa calima, Ilaahay wuxuu og yahay amba Ilaahay ogaaday, maa fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku jira ikhlaas iyo iimaan iyo maat yacni daacadnimo ah ayaa Ilaahay daalacday subxaanahu wa tacaala. Fa anzala asakiinata calayhim, Ilaahay deganaansho iyo xasiloonaan iyo kalsooni baa Ilaahay qalbigooda ku soo dejiyey. Wa ahaabahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fatxan qariiban, furasho iyo nasri dhow oo dhowaan ay heli doonaan ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wataxadaa, Qur-aanku wuxuu ka warramay can ru'ya rasuuli sala allahu caleyh wasalam allatii kaanat sababan fii qaswati Xudaybiya. Riyadii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ee sababtaba u ahayd in la soo duulo ama nebiga cumro u soo baxo, wax u sabab ahayd riyo nebigu arkay sala allahu alay wasalam. Riyadaasa Ilaahay ka warramaya marka iyo maata qasdigeedu wuxuu ahaa. Qaala Allahu tacala, waxa Ilaahay yidhi: laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhabeeyey oo Ilaahay waa u rumeeyey rasuulkiisa Maxameda calayhi salaatu wasalaam ru'yadii uu arkay si dhaba ee xaqa ayaa Ilaahay ugu rumeeyey. Latadkhulunna bay ahayd riyadu, waxay ahayd: latadkhulunna, waa geli doontaan, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada lebaa gelaysaan, waa Makee, in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono idiin idmo, aaminiina xaalaatihiin kuwa amniga nabadgelyo haysta, muxalliqiina ru'uusakum, oo madaxyadiinna xiiray, wa muqasiriina, kuwa timaha gaabiyena ah, qaarkoodna xiireen qaarna gaabiyeen, laa takhaafuuna, idinkoon cidna ka baqanaynin. Saasa Ilaahay balanta ugu qaaday nebiga riyada lagu tusay. Fa calima, Ilaahay wuxuu og yahay tabaaraka wa tacaala, maa lam taclamuu, waxaydaan idinku ogsooninoo qeybka Ilaahay ku jira Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala. Rasuulka waad gelaysaa oo adigoo aamin ahoo nabadgelyo ku maartay hawsha ku qabsanaya ayaad cumraysanaysaa baa lagu yidhi, laakiin wakhti looma qaban, ma sanadkanbaa, ma sanadka dambaa, ma sanad kalaa, wakhti go-an nabiga lama siin sala allahu alayh wasalam. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday amba Ilaahay baa og yahay, maa lam taclamu, idinku waxaydaan ogeyn bani aadanow, oo Ilaahay cilmigiisa iyo qeybkiisa isagaa og. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, min duuni daalika, arrintaas sokadeed, yacnii intaydaan gelin Kacbada waxaa Ilaahay ka sokaysiiyey fatxan qariiba, furasho dhow. Fatxigaas marka waxa weye waa suluxa weeye, suluxaa la galay ee muxuu ahaa yacni dacwadda Islaamku meel kasta gaari karto oo qabaa'ilka oo dhamme Nebi Maxamed u tegi karaan oo isagu u iman karo oo Maka iman karo oo meel walba la mari karo, lasdhex mari karo oo dagaalka la joojiyo. Waa fatxi. Qofkii risaalad xambaarsan ee dacwad fidinaya, nabadgelyada iyo isdhexmarka iyo xorriyatulqowlku waa faa'iido weyn bay u tahay. Marka fatxan qariiban, intaydan maka soo gelin idinkoo maat yani cumraysan oo xiiraya timaha oo gaabinaya, waxaa Ilaahay ka sokaysiiyey subxaana wa tacaala in fatxi iyo nasri Ilahay idin siiyo. Waa sulxigaa nebigu uu saxeexay iyo heshiiskaa nebigu galay calayhi isalaatu wasalaam. Walacalla haadihi, waxaa laga yaabaa taasi inay tahay buu yihi mualifku, ishaaratan ilaa fatxi Makka, tilmaan lay tilmaamayo furashada Maka, aladii kaana hamaratan min hamaraati sulxi Xudaybiya. Fatxu Maka wuxuu ahaa midhihii ka dhashay suluxaasi Xudaybiya lagu galay mid ka mid a buu ahaa, oo siduu u ahaana insha Allah waynu tilmaami doonaa markaynu gaadhno fatxu Maka. Markaynu gaadhno ayaanu ka warrami doonaa suluxa halkan lagu galay sanadkii lixaad ee hijrada iyo fatxu Maka oo sanadkii sideedaad dhacay, calaaqada ka dhaxaysa markaasina insha Allah wax ka tilmaami doonaa, kamaa sanadkuru fi duruusi walcidaadka insha Allah, saynu ku sharaxi doonaa buu yihi duruusta iyo maata cidaadka. Waxa weeye samaraadka ka dhashay sulxu Xudaybiya waxaa ka mid ahaa fatxu Maka ka mid ahaa. Uma atbaca dalika bita'kiidi ghalabati hada addiini wa intisaarih. Ilahay wuxuu intaa raaciyey tabaaraka wa tacaala adkayn Ilaahay inoo adkaynayo in diintani guulaysanayso oo nasri iyo guulay helayso ayaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Faqaala Ilahay wuxuu wasa suuradda lafteedii: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow wakafaa billahi shahiida. Ilaahay subxaana wa tacaala waa allihii soo diray rasuulkiisa Maxameda calayh isalaatu wasalaam ee hanuun iyo hidaaye uu soo dhiibay Iyo diin xaq ah oo Ilaahay ogol yahay oo raalli ka yahay. Waxaa Ilaahay u soo diray liyudhirahu cala addiini kullih, inay ilmaa diintani qaalib ka noqoto dhammaan diimaha oo dhan ay ka sarrayso, oo diinta xaqa ee maatay nasriga iyo guusha helaysa inay ahaato ayaa Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Markaa si kasta ha loo celiyo oo jihaad kasta ha maree, diintana iyadaa guulaysanaysa, iyadaana qaalib noqonaysa ba Ilahay subxana wa tacala. Wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay baana saas markhaati ugu filan tabaaraka wa tacaala, oo markhaatiga Ilaahay baa subxana wa tacaala markhaati walba maarata inagaga filan. Marka saynu arkayno, suluxaasi ayay ku dhammaatay arrintaasi, oo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u soo baxay cumro inuu cumraysto, laakiin arrintii waxay ku dhammaatay in nebiga laga hor joogsado Maka inaanu gelin, laguna heshiiyo aakhirkii inuu sanadka labaad soo noqdo, iyadoo markaa aan dagaal jirin oon laga hor joogsanaynin. Marka Ilahay markuu leeyay subxana wa tacaala aaminiina muxalliqiina ru'usakum muqasiriin, idinkoo ammaan ah oo nabadgelyo ku sugan ayaa dawaafi doontaan. Sanadkaa labaad ba Ilaahay u xaqiijiyey subxaana wa tacaala, oo ay soo galeen iyagoo cidna ka baqanaynin oo aamin ah, oo ay maarata dawaafeen oo ay saciyeen oo 3 maalmood ay ku nasteen, kadibna ay iska baxeen iyagoo heshiiskana uu socdo. Marka qaswadaasi qaswatulxudaybiyana saasay ku dhammaatay. Duruusteeda iyo waxaynu kala baxayno way inoo dambaysaa. Marka qaswat alxudaybiyana waa la yidhaahdaa, sulxulxudaybiyana waa la yidhahdaa, labadaba maarata yani midna waa nebiga hogaamintiisii, midna waa heshiiskii meesha ka dhacay ayaa labadaba maarata loogu magac daray. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaa daraskan insha Allah aynu ka bilaabaynaa ghaswatu Khaybara. Waxaynu weli ku guda jirnaa ghasawaadkii iyo dagaaladii Nebi Maxamed la galay gaalada ee diintan midabada loogu aasayey. Ghasawaadkaas duruusta ku jirta iyo cibrooyinkanu ka qaadanayno xagga dambe ay nooga sugan yihiin, laakiin hadda wuxuu isugu kan xidhiidhiyey mu'alifku intuu dagaaladii horta dhammaanba inoo wada sheego say u dhaceen iyo halka ka dhaceen iyo wixii la kala mutaystay. Ghaswadan waxaa la qaswatu Khaybara. Khaybar meel ayaa lagu duulay. Khaybar waa meel waqooyiga ka xigta Madiina, ilaa 150 kilomitir meelahaas ayay waqooyiga ka toosan tahay magaalada Madiina. Khaybar waxaa deganaa marka hore yahuud baa deganayd, oo dhul beeralaya oo maata beeraha aada ugu fiican, xarun weyn oo yahuuddu ay deganta bay ahayd. Yahuuddii degi jirtay jasiira Carabiya ka degi jirtay. Nimankii laga kaxeeyey Madiine laga raray oo ah muxuu ahaye reer Bani Nadiir iyo kuwo kaloo Qaynuqaac la odhan jiray, iyaguna labaduba intay baxeen halkaasay la degeen. Markaa meesha waxaa isku urursaday nimankii yahuudda ahaa ee sababay dagaalkii la odhan jiray Axzaab ee nebiga lagu soo duulay ee godka laga qotay. Nimankii soo kiciyey bay ahaayeen, ee Quraysh u tegey, ee carab walba u tegey, isku soo xidhay, ee isbahaysigaa xoogga la soo kiciyey ee hoggaaminayey yahuud bay ahaayeen, reer Khaybar bay ahaayeen. Marka cadow halkaa ku sugaya oo fursad kala eeganaya haddana imaatay inay Madiina soo weeraraan ayay ahaayeen nimankaa reer Khaybar, Yuhuudda Khaybar. Weligoodna mu'amaraadka iyo shirqoolka iyo maatay fitanka ma daayaan. Marka nebigu sala allahu alay wasalam maadaama kuwii halkan ka qaxayna u tageen, kuwo kalena ay joogeen, dagaalkaasna markaa halis ay geliyeen Madiine iyo rasuulkaba ay halis geliyeen, waa la isku maqan yahay. Markaa nebigu wuu kaga horreeyey intaan iyagu soo duulin, isagaa ku duulay calayhi isalaatu wasalaam. Waayo cadow meel kuu fadhiya urusurursanaya ayay ahaayeen, ciidan aad u badanna way haysteen. Khaybar wa kaanat fii awaakhir almuxaram lisanati asaabicati min alhijra, bisha Muxaram sanadkii toddobaad ee hijrada nebigu hijrooday ayay ahayd. Khaybarna waxa weye waaxatun kabiira. Waaxadu waxa weye macnaa waa meelaha dhulka hoose ah ee dooxooyinka iyo dhulka yani beeraha ku fiican ama dhulka siman ee maata beeraha ku wanaagsan. Waa waaxo ama waa qeyb maata yani ballaadhan oo yuhuuddu ay degto, oo masaafo 100 miil ah, 100 mayl u jira magaalada maata Madiina oo dhinaca Shaam ka xiga. Dabcan waa maylku marka kilomitr loo bedelo ilaa 150, 160 kilomitr bay noqonaysaa. Sababta ghaswadan iyo duulimaadka keentay waxa weeye, Ana anabiya sala allahu alayh wasalam bacda an amina jaaniba qurayshin bisulxi aladii tama fi lxudaybiya, nebigu sala allahu alay slam markii uu ammaan ka dhigay dhinaca Quraysh ee heshiiskii Xudaybiya lagu galay sanadkii lixaad, dhinacaasi nebigu alay slam ammaan uu ka helay oo xagga inaan lagaga soo duulaynin uu ammaan ka helay, qarara wuxuu qeebaatay nebigu go'aansaday tasfiyata mushkilati jamaacaat alyahuudiya, inuu sifeeyo mushkiladda ka imanaysa isbahaysiga iyo isurusiga yahuud fii maa xawla almadiina, ee Madiina hareeraheeda ku sugan, bacda an safa alyahuuda min almadiinati nafsaha, markuu Madiine gudaheeda ka saaray Yahuudda iyo mu'aamaraadkooda iyo shirqoolkooda, halka ay isku urursadeen ay maaratay ku sugayaan wakhtiga iyo fursadda inuu kaga daba tago, halkaana maarata uu ka kaxeeyo ayuu go'aansaday nebigu sala allahu alay wasalam. Waqad kaana alyahuudi fii Khaybara xusuun almaniica, magaaladaas Khaybar Yahuudda waxay ku lahayd dhufaysyo adadag bay ku lahaayeen, waayo qalcad weyn oo degaan bay ahayd, deegaan aad u culus buu ahaa oo ay degaan. Wa kaana fiiha naxwu min 10,000 muqaatil, ilaa 10,000 oo dagaalyahana ayay haysteen, 10,000 oo nin oo dagaalyahana, wax yar maaha, oo ciidan xoog leh, qalcado waaweynna way lahaayeen. Wa cindahum maqaadiir kabiira min asilaaxi waalcataad, waxaa kaloo haysteen qadar aad u badan ama aad u weyn oo hub iyo maarata diyaargarow ah, aan hubkii kala duwanaa iyo fardihii iyo gaashaankii iyo ayay haysteen. Wa kaanuu ahla makrin wa khubthin wa khidaacin, waxay ahaayeen dad makri badan oo xumaan badan oo khiyaamo badan bay ahaayeen, oo iyagoo aad mooddo inay kula heshiis yihiin haddana mu'aamarad iyo maarata xumaan iyo xadhig kuu soo haya. Falaa budda min tasfiyati mushkilatihim, waxaa laga maarmaan noqotay mushkiladooda in la sifeeyo qabla an yusbixuu masdara idiraabin, intaanay noqonin meel ay ka soo fusho. Idiraabku waxa weeye macnaha kacdoon iyo maarata yani deganaansho la'aan, wa qalaqin lilmuslimiina fii caasimatihim almadiina, iyo werwer had yeeshee muslimiinta ku furan oo caasimadooda iyo Madiina in lagu soo weeraro ay ka werwaraan, si taasi ay meesha uga baxdo oo werwarkooda iyo cabsidooda looga raysto oo mu'aamaradooda iyo maarata dhibkooda looga raysto, waxay noqotay in laga sifeeyo jasiira alcarabiya intay ka soo gaari karaan Madiina. Waayo Madiina waxay noqotay caasimaddii muslimiinta noqotay. Walidaalika ajmaca arasuulu sala allahu calayhi wasalam cala alkhuruuji ilayhim fii awaakhir almuxaram. Nebigu wuxuu markaasi go'aansaday inuu ku baxo Muxaram aakhirkeedii, bishaa Muxaram ee sanadka kowdiisa ah oo sanadka toddobaad ah. Fakharaja ilayhim fii 1600 muqaatil, 1600 oo dagaalyahanbu nebigu ka haystay calayhi isalaatu wasalaam. Dabcan waxaanay u badnayn baa ciidankaasi intii Xudaybiya kala qayb gashay, ee baycadii Xudaybiya intii kala qayb gashay ayay u badnaayeen. Ugu yaraan 1400 iyo in ka badaniba waxay ahaayeen dadkii ma nebiga maaragtay la cumraystay ee xaaladda ku adkaatay ee baycadda nebigu ka qaaday ayay ahaayeen. In kalena way soo raacda oo koobani. Minhum 100 faris, 200 oo fardoolaya ayaa ciidanka nebiga watay ka mid ahaa. Wastanfara min xawlahu miman shahida alxudaybiya, waxaa kaloo markaasi uu nebigu soo kiciyey, istanfara wuxuu dalbaduu soo kiciyey cidda alle ciddii hareerihiisa joogtay, ciddii Xudaybiya ka qayb gashay. Waayo Xudaybiya saynu soo sheegnay asxaabtii rasuulka way ka qayb galeen, dad kale oo reer miyigii Madiine ku hareereysnaayoo muslimiinina way ka qayb galeen oo way raaceen, kuwaana nebigu u yeedhay markaa sala allahu alay wasalam. Wa saara xataa idaa ashrafa calaa Khaybara, nebigu waa socday ilaa markuu Khaybar isdul taagay. Ashrafa calaa Khaybar, markuu maarata isdul tegay Khaybar, qaala liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yihi: "Qifuu." Waa la istaagay buu nebigu alay slam yidhi. Waa la istaagay. Uma caada, waa ku soo noqday. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu isagoo ducaynaya: "Allaahuma raba asamaawaati wamaa adlalna, waraba alardiina wamaa aqlalna, waraba ashayaadiina wamaa adlalna, waraba alriyaaxi wamaa darayna, ina nas'aluka khayra hadihi alqarya wa khayra ahliha wa khayra maa fiiha, wanacuudu bika min shariha wa shari ahliha wa shari maa fiiha.
Iqdamuu bismi illaah, iqdimuu bismi illaah. Nabigu wuu ducaynaya alay sl Allahayow, Rabbiga samaawaadka u Rabbiga ah iyo inta ay hadheeyeen, wamaa adlalna, Rabbiga dhulalkao dhan u Rabbiga ah iyo wixii ay xambaareen, aqlalna yani waxay xambaareen weeye culayska ay sidaan, Rabbiga shayaadiinta u Rabbiga ah iyo wixii ay lumiyeen, wa rabba ariyaaxi wamaa darayna, Rabbiga dabaylaha oo dhan isagoo maamula iyo wixii ay kiciyaan. Ilaahow, rabbigaasoo awooddaa lahu, waxaanu ku weydiisanaynaa qaryadaa aanu ku soo duulay Khaybar la yidhahda khayrkeedaanu ku weydiisanay, khayrka dadkeedaanu ku weydiisanay iyo khayrka wixii dhex yaalla. Waxaanu kaa magan galay sharkeeda iyo sharka dadkeeda iyo sharka wixii dhex yaalla ee shara. Intaa markuu nebigu ku ducaystay wuxu uhi aqdimu bismi illah, ku dhaqaaqa magaca Ilaahay ku socdo nabiga alay slam. Walamaa wasaluu ilayha, markii ay gaadheen madiinadii, magaaladii Madiina, nazla anabiyu sala allahu alayh wasalam qariiban min axadi xusuuni Khaybar. Nebigu wuxuu degay meel ku dhow dhufaysadii laga difaacayey Khaybar mid ka mida ayuu nebigu ag degay. Yusamaa xisnu Nadaat, Xisnu Nadaat baa la odhan jiray, magacaasuu lahaa, dhufayskii Nadaat baa la odhan jiray. Waqad jamacuu fiihi muqaatilatahum, halkaa waxay yahuudi ku ururiyeen raggii dagaalyahanka ahaa ee difaaca ay ugu talagaleen ayaa dhufayskaa ku jiray, nebigu ag degay. Fa ashaara Alxabaab bin Almundir bitaxawul. Xabaab bin Almundir saxaabigii la odhan jiray waa saxaabigii markii Beder lagu dagaalamayana nebiga ka kiciyey meesha, yidhi: yaa Rasuul Allahi, ma Ilaahay baa ku amray halkan oo waxyi bay ku timi, mise waa ra'yigaaga? Waa ra'yigayga, ka guur buuhi halkan. Meel kale u dejiyey. Nin maa istaraatiijiyada dagaalka yaqaan buu ahaa oo maarata goobaha la degay iyo sahanka laga dagaalamo aad u yaqaano baa Xabaab Almundir. Maantana talu keena, wuxu uhi: yaa Rasuul Allahi, halkan ka guur, nimankan dhufayskan ku jira ag degi mayno. Liannahu yacrifu ahla nadaati macrifatan jayida. Xisniga Nadaad la ama dhufayska Nadaad la yidhaahdo dadkeeda aad buu u yaqaanay Xabaab ibn Mundir. Walaysa qowmun abcada mada walaa acdala rabyata minhum, may jirin dad ka maarata ka tuuryo dheer kana shiish badan. Yani ma waxay ahaayeen marka ay wax ganaan amba tuuraya, amba leeb ha tuureen amba waran ha tuureene, riddo dheer bay ahaayeen, meel dheer wax ka tuuri kara. Waxaan ahayn niman shiishyahan oo halka ay ku qabtaan aan la seegin, taasuu ku ogaa. Wahum murtaficuuna calaa mawaaqic almuslimiin, halkay muslimiintu degeenna meel ka sarraysay taagan yihiin. Faannablu minhum sariicu alinxidaari ilaa sufuufi almuslimiin, leebka ay soo ganaan si dhaqsa'a buu u soo gaadhaya muslimiintii ka hooseysa, oo waxa weeyaan maarata yani xoogna waa ku soo gani jireen, maadaama ay ka hooseeyaanna dee hoos wuu soo dhacaya oo maarata leebka uu soo dheeraynaya. Marka yani inay muslimiinta dhibaato ku iman karto ayuu ka fekeray. Uma inahum, haddana iyagu waxaa kaloo intaa u dheer, qad yubaaqituuna almuslimiina fi lleyl, waxaa suuragala inay kidisa oo ku kiciyaan. Yubaaqituun, baktadu waxa wey macnaa waa kidisa weeye, inay deg deg u soo weeraraan habeennimo, mutasatiriina biashjaari nakhiil alkaiira, iyagoo ku soo dhuumanaya dhirtimireedda, dhirta timirtu ka baxda oo aad u fara badan, oo meesha meel beeralaya bay ahayd oo timirtu ku badan tahay, iyagoo dhirtaa ku soo dhex dhuumanaya inay habeenun, maadaama lagu dhow yahay, intay ka soo dufays ka soo baxaan muslimiinta ay habeennimo weeraraan ayaa suuragala. Arrimaha darteed buu markaa nebiga u amray ama ugu soo jeediyey inuu meesha ka wareego. Fataxawala rasuulu sala allahu aleyh wasalam maca almuslimiina ilaa mowdicin aakhar. Nebigu taladii waa qaatay, meeshii uu ka raray asxaabadii iyo muslimiinta meel kale oo istraatiijiya ayuu markaa dejiyey. Wabtada'at almacaarik, dagaalkii markaasuu bilaabmay. Yani waxaad ka arkaysaa saxaabada rasuulku iyo rasuulku say u macaamilayeen calayhi salaatu wasalaam, duruus baa inooga bixi doontaa oo dabcan duruusta inoo socota ayay ku jirtaa. Maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Isagoo rasuulkii Ilaahay waxyi ku socdo ayuu saxaabiga keliya talada soo jeediya, rag iyo dumarkuu doona ha ahaadee, nebigu ka qaadanayay talada. Waayo talada waxa weye mustashaar iyo istishaarada iyo wadatashigu wax weyn buu taraa. Laakiin haddaad tidhahdo maanoo rasuulka Ilahi waxay tilmaamaysa, maanoo madaxweyneha baad waxii sheegaysa, maanoo taliyahaagii baad waxii sheegaysa, hadduu idhahdo ninka sarkaalka ciidanka wataa, waa la jabaya. Marka wixii la soo jeediya talo wanaagsana in la qaato ayaanu kaa ka qaadanayna ficlan.
Dagaalka waa bilaabmay. Yaftaxu almuslimuuna minha xusnan bacda xisnin, iyagoo muslimiintu kolba dhufays ay furanayaan, kolba dhufays xoogga la saarayo oo kaa markay gacanta ku dhigaan mid ka labaadna ay weerarayaan, ka labaad saddexaadna ay weerarayaan. Dhufaysyo badan baa meesha kale ayaa lahaayeen. Dhufaysyadii kaloo midba maata weerar ku dhacaya, iyana difaac bay ku jiraan. Dabcan Ilaahay subxana wa tacala argagax buu ku tuuray, iyagu weerar soomay qaadeen. Calanka maalinta nebigu wuxuu u dhiibay samaad siirada ay maarata noo caddaynayso Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Maanta waxaan u dhiibayaa calanka, buu nebigu yidhi, mid Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna jecel, rasuulkuna uu jecel yahay, rasuulkuna jecel, oo Ilaahay gacantiisa nasriga iyo guusha ku keeno. Oo maalinta Cumar bin Khadaab yidhi, waa maalinta keliya jeclaaday buu yidhi inaan madax noqdo oo calanka qaadaya aan noqdo. Markaasaan qoonta soo taagay buu yidhi. Rasuulku markaa wuxuu u yeedhay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Sayid Cali buu rasuulku u yeedhay. Waa indhaha xanuunaya baa la yidhi. Nebigu waa u yeedhay, waa u duceeyey, indhuhu kaga tufay, way bogsadeen, siduu calanka ku qaada. Marka dhufaysadaasaa la furanayay ila alxisnayn alakhiirayn, labadii dhufaysa ugu dambeeyey ayaa furashadii markaa aanay gaadhin oo aad uga dagaalameen nimankii Yahuudda aha. Faqad raqiba ahluhumaa fi sulxi, labadii dhufaysa u dambeeyey dadkii ku jiray waxa ay markaasi jeclaysteen inay heshiis galaan oo heshiis lala galo oo dagaalka laga joojiyo, calaa xiqni dimaa'i almuqaatila wa tarki aduriya waalkhuruuji min ardi Khaybara bidaraarihim. Heshiiskaasi ayaa markaa nebigu la galay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa heshiiska lagula galay ay soo maatay codsadeen in aan sidii reer Bani Quraydo laga yeelin oo raggooda dagaalyahanka ah aan la laynin ee loo nabadgeliyo, inay maatay awlaaddooda aan laga laynin oo loo nabadgeliyo, Khaybar inay ka baxaan oo ubadkooda iyo carruurtooda ka kaxaystaan ay ka guuraan, wa anlaa yasxaba axadu minhum ilaa thawban waaxidan. Waxaa kaloo loogu daray inaan qofna intuu xidhan yahay mooyaane dhar kale aanu sii qaadanin, intaa uu xidhan yahay oo keliya inuu qaato. Saasay markaa sulx lagula galay. Fasaalaxahum calaa dalik, saasaa nebigu kula heshiiyey sala allahu alay wasalam inay saa u guuraan. Marka labadaa qole ee dambe iyaga lama maatay, lama dagaalamay, lakiin kuwii hore waa laga soo guulaystay. Wa calaa ana dimat Allaahi wa rasuulihi bari'atu minhum in katamuu shay-an. Waxaa kaloo heshiiska ku jiray Ilaahiy rasuulkiisuba inay beri ka yihiin heshiiska ah hadday wax qariyaan oo saa lagu maatay lagula heshiiye wax ka qariyaan oy khiyaamo ku kacaan, in aan heshiiskaasi waxba ka jirin oo Ilaahayna beri ka yahay, rasuulkuna beri ka yahay. Uma qaadaruuhumaa, saasay dhufaysadii labadii dhufaysa u dambeeyey kaga baxeen, heshiiskaasay ku baxeen. Fawajada almuslimuuna fiihima aslixatan kaiira, muslimiintu markaa halkaa waxay ka heleen hub aad u fara badan. Ay wax alla waxay hubay ku dagaalamayeen looma ogolaan inay waxba ka qaataan, waran yarna dhaho inay ka qaataan lama ogolaan, inay dharkooda iyo carruurtooda dharkooda xidhaan ay ku xidhan yihiin, carruurtooda kaxaystaan, raggoodana kaxaystaan, waxba aan laga laynin, waxba aan lagala hadhin, sidaa inay ku baxaan ay ku guuraan, waxna aanay qaadanin, hub iyo dhartoo iyo waatay iyo adduuntoona ayaa lagula heshiiyey. Hub fara badan baa loogu yimi markaa labadaa dhufays ee heshiiska lagula galay. Wa saxaa'ifa mutacadida min atawraat, waxaa kaloo loogu yimi suxuf fara badan ama kutub badan oo Towraadi ku qoran tahay oo waqti ay haysteena ayaa meesha loogu yimi. Fa jaءa alyahuudu bacda dalik, yahuudi intaa kadib bay yimaadeen oo markaasi ay soo noqdeen, yadlubuunahaa iyagoo kutubtoodii doonaya. Markay ay soo noqdeen waxay codsadeen in kutubtoodii halkan ay kaga guureen in la siiyo oo markaa loo soo wareejiyo. Fa amara biraddiha ilayhim, rasuulku wuxuu amray markaa in loo celiyo oo kutubtooda ay maatay la siiyo oo dib loogu celiyo. Waqad balaqa cadadu qatla alyahuud fii hadihi almacraka, tiradii kaga dhimatay yahuud maalinta dagaalka Khaybar la odhan jiray waxay gaadheen 93 qof baa laga dilay oo ciidanka ka mid ah ayaa ka dhintay. Wastashhada min almuslimiina 15, muslimiintana asxaabada waxaa ka shahiiday 15 saxaabi. Dagaalkaasi la odhan jiray ghaswatu Khaybar isaguna qaabkaas ayuu u dhacay.
Sidaasaanu ku dhammaaday nasrigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayaa uu ku dhammaaday, oo markaas yani guushu ay ku raacday muslimiintii. Marka dagaaladaasi isdaba joogga ah, mid walba xikmadda ku jirta iyo sababta keentay ayaanu arkaynaa. Markaa insha daraskeena insha Allah halkaasaynu ku joojin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Duruusta aynu qaadanayno iyo duulimaadyadaasi la galayna, duruusta aynu ka qaadanay iyo casharadaynu ka qaadanayno iyo faa'iidooyinkaynu kala baxayno, xagga dambe insha Allah way nagu wada taala dhammaantood, oo mar baynu iyagana daraasiin doona haddii la yidhaahdo. Halkaasaynu daraskeena ku daynayna. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.